Dalkeenna innagaa u maqan, innagaa u dada, innagaa u xooga, innagaa u dawlada. Waxaynu u baahannahay dalkeenna inaynu dhisanno.
Dhabaraagtay baa shicib dhawrayaa ku dhaqsada. Dhabaraagtay baa shicib dhawrayaa ku dhaqsada.
Bartan iminka aannu joogno ee aan taaganahay waxa weeye halkii uu madaxweynuhu uu dhagaxa dhigay, waana goobta ay ka bilaabanto jidka weyn ee isku xidhi doona ina Afmadoobe oo aannu joogno iyo magaalada Ceerigaabo. Waxaana isku jiraan ilaa iyo 306 kilomitir marka barta laga bilaabo. Waa jidka ugu dheer qorshaha Somaliland ay doonayso inay jidad fara badan ay wax kaga qabato. Waxaanu isku jiraa ilaa iyo 300 iyo dheeraad kilomitir. Iminka ka hor waxaa jiray xaflad ballaadhan oo iyada lagu bilaabayey sidii jidadka Somaliland oo dhan dadka reer Somaliland ay wax uga qaban lahaan iyaga oo aan mucaawano aan dibadda ka helin.
Ka qayb qaado ha seegin, uquudh waxaad karayso. Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Qabyatira dariiqeena, qabyatira dariiqeena.
Jidadkaasi oo la filayo inay wax weyn ku soo kordhin doonaan dhaqaalaha iyo isdhexgalka iyo isku socodka. Gobolka Sanaag ee iminka uu dhex maraya jidkani waxa uu ka yahay ku dhowaad 40% Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan marka la eego, oo intaasi ayuu baaxaddiisu ay leeg tahay. Waa dhul barwaaqo iyo khayraadka dabiiciga ee aad ugu badan yihiin, hadday beera noqon lahayd, hadday xoolo noqon lahayd iyo haddii ay noqon lahayd dhan kasta oo laga eegaba. Haddaba waxaan jeclaan lahaa bal hadda iyadoo ay nala socdaan wasiirro iyo madax kale oo ay ka mid yihiin salaadiini inaan idinku wareejiyey Cabdisalaan Hereri oo isagu la sheekaystay madaxdaasi.
Guddida iyagoo ka shaqaynaya howlaha dhisidda jidadka Somaliland oo jidkan ilaa gobolka Sanaag isku xidhi doona uu ka mid yahay, waxaa madax ka wasiirka madaxtooyada. Wasiir, su-aasha ugu horreysan ku weydiinaya waxa weeye, jidkan hawshiisu intee isleeda waa idinku qaadanaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu rajaynaynaa inay wakhtiga ugu macquulsan nagu qaadato, waxaanay ku xidhan tahay siday bulshada reer Somaliland uga qayb qaadato. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala sanadkan ugu horreeya haddaan ugu yareyno 100 kilomitir samayno, waa rabitaanka yaga. Waxayse ku xidhan tahay awoodda dhaqaale aanu hello. Waxaase taargetkayagu yahay inaanaan ka yaraan 100 kilomitir sanadka u horreeyaba. Waxaan rajaynaa haddii sidaa iminka qabuulka ee dadku ay noo ajiibeen ee noo soo dhoweeyeen ay hawshu u socoto, in wakhti yar oo 2-3 sana aan ka badnayn lagu dhammayn karo. Waa se suurtagal, waa jid dheer, waa se suurtagal in wakhti ka badan qaadan karo.
Jidkan dherarkiisu inteebuu leegyahay marka halkan laga bilaabo ilaa Ceergaabo?
Waxaa lagu qiyaasaa 306 kilomitir. Burco iyo meesha la yidhaahdo Ceergaabo waa 370 xawaale wax ku dhow. Halkan marka laga baydho oo inta Burco laga yimi laga jaro laamiga, 306 kilomitir baa lagu qiyaasaa.
Dhowaan waxaa la bilaabay oo shaaca laga qaaday mashruuca lagu dhisay dhammaanba jidadka Somaliland. Maxaad dadka ugu baaqi lahayd guda iyo dabadba?
Dhammaan guda iyo dibad waxaan ugu baaqayaa, waxaan leeyahay waxbaynu qabsan karaaye aan gacmaha isqabsanno, aan samaysanno jidadkeenna, aan dalkeenna horumarsanno. Dalkuna wuxuu ka bilaabmaa waa in infrastructureska, jidadka, eerboodhada, dekedaha, meelihii wax ka soo gelayeen ee isku xidhayey waa in la isku xidhaa. Markaasaa dalku horumari karaa oo uu develop garoobi karaa. Marka waxaan leeyahay aan waxbaynu qabsan karaa. Dunida waxaa la soo ururiye laynagu caawiyo waa shilimo la isu geeyey. Aan shilimadeenna isu geyno, kadibna aynu shilimada kale aynu cid weydiisanno.
Wafdiga ballaaran ee maanta halkan maraya Ee socodka nagula jira waxaa ka mida qaar ka mida hogaamiyayaasha dhaqanka ee Somaliland, Suldaan Rashiid iyo Suldaan Siciid. Suldaan, jidkan waxaan u malaynaya in badanoo horaa marteen. Bal hadda Suldaan Siciid haddaan ku bilaabo, jidkan dhibaatooyinka lagala kulmi jiray safarkiisa wax nooga taabo.
Waa jid adag oo xanuun badani ka soo maray dadka waayeelkaa, dumarka uurka leh. Wax badan ayaa halka ka nagaga baxay markaannu dhakhtarrada ku soo sidno galbeedka Burco iyo Hargeysa. Baabuur badan baa nagaga burburtay. Waa waddo aad iyo aad u adag. Farxad bay maanta ii tahay dhagaxdhigga madaxweynuhu dhagax dhigay iyo badheerhka cad ee dawladdu ka geysatay, intuba farxad bay ii tahay maanta.
Waa tay Suldaan Rashiid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waddadan anigu waxaan marayey 50 sannadood. 50-kaas sannadood aan marayey, gaadhi jajaban iyo gaadhi siniswana iyo Big Four ilaa iyo Land Cruiserna maraya, intaaba waan ku maray. Dhibaatadeeda iyo howlaheeda, markay dhiidhiga tahay, markay siigada tahay, sidaa uu suldaanka u sheegay, dadka buka marka aad waddo dhibaatada ay leedahay. Tan iyo saaka waannu soo soconnay, saraarima jidkii siraad baa u faysan lahaa. Wakhtiga dheer ee qofku ku tabci jiray, ee gaadhigu ku burburi jiray, ee cidda saarena waayeelka ay ku jilci jirtay, iyo 50-kaa sannadood oo inta badan aan anigoo arday aan mari jiray, dhibaatada lama soo koobi karo. Waxaase alxamdulilaahi rabbilcaalamiina, maanta haddii ay suurto gashay oo madaxweynihiina dhagax dhigay, wasiiradiina ay maanta marayaan, oo maanta howlgalkii la bilaabay, qalabkiina imanayo, dadkiina la howlgelinayo, maanta haddii loo diyaargaroobo in wax laga qabto, Ilaahayna lala kaashado, insha Allahu biidni illaahi alkariim, waa ku sugnay in maalin laami Ceerigaaba lagu tago, dadkuna dhibaatada ka baxo. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ciddii ka soo qayb gashay iyo ciddii doonaysa inay ka qayb gasho, ilaa iyo bahda warbaahinta ee nala joogta oo nagala soo qayb gasha oo maanta dhiirigelinta wadda, iyagana waannu mahadnaqaynaa. Cid kasta oo ka soo qayb gasha iyo cid kasta oo u diyaara iyo cid kastaoo dhiirigelisana, waxaannu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay jazaa'an jazaa'an kasiiran kasiiran Ilaahay inuu ka siiyo.
Waa hagaag. Imika waxaa noo bilaabmaya markaa safarka aanu doonayno inaannu ku gaadhno ilaa magaalada Ceerigaabo oo magaalo madaxda gobolka Sanaaga. Jidkuna sidii odayaashu ay u sheegeen iyo wasiirka madaxtooyadu waa jid aad iyo aad u adag. Inta barnaamijkani uu socdo ayaa nala daawan doontaa.
Darmantaashalaaye hedda waan ku diraya degmadaan ku gaarsiin waa lagu dabaaldegi durbana lagu tumi. Waxa iga dardaarana ducaduma noqotee. Toodiyo taariikhanu qoraxduma dallaamino dadku aabbaha iyo deeqay hooyada noqoyi.
Iminka waxaa noo bilaabmay safarka dhinaca waddada aan laamiga ahayn ee dhismaheeda lagu tala jiro ee tegi doonta ilaa magaalada Ceerigaabo. Safarkaasoo ilaa dhowr iyo toban saacadood aanu rajaynayno inuu nagu qaadan doono. Masaafadda ay isu jiraan halka jidka aanu kaga soo baxnay Inaaf Madoobe ilaa magaalada Ceerigaabana waa 306 kilomitir. Gaadhiga iminka waxaa nala saaran wasiiru dowlaha maaliyadda Cismaan Saxardiid oo Caddaani ku magac dheer. Cismaan muddo aad u dheer buu ku soo noolaa dalka Maraykanka. Cismaan, haddii jid caadi ay noqon lahayd oo laamiya, muddo intee lag baa loo kala socon lahaa?
Waa runtaa, anigu Maraykan in badan baan ku noolaa, laakiin de meeshan waa meeshaan ilaa yaraanteedii aan mari jiray. Haddaan su'aashaada directly aan uga jawaabo siday tahay, Burco ilaa Ceerigaabo waxaa la filayaa 4 saacadood inaynu u soconno haddii alla yidhaah. Burco ilaa Ceerigaabo damoos markay laami noqoto 5 saacadood ayaynu maxaan ku dhahdaa ayaanu u soconaynaa haddaynu ugu badanno. Iminkana waxaynu u soconaynaa, waad aragtaa waddadii rafka ahayd baynu marno, siigadii iyo kidhkidhiiba waynu gallay. 8:30 ilaa 9 ama 10 Markaynu dheerayno ayaynu u soconaynaa, inkastoo baabuurtan dee yaryar aynu wadanaa ay baabuur dee runtii dusay ay yihiin, laakiin baabuurka weyni waa baabuur dee mudduu soconaya. Marka roob yimaado ama ay dheeri noqotona Saraar baynu sii arki doonnaa. Saraar waa meeshii Faysal Cumar Mushtaaq, Ilaahay naxariistii jannaa siiye, uu lahaa "Saraari majidkii siraad baa." Tan iyo saaka waynu soconaynay, Saraari majidkii siraad baa. Dad baa 2 bilood iyo maxaanku idhahdaa ee ku jira magaalo yaroo halkaasoo tuula aynu sii arki doonno oo la yidhaaho Waridaad, waa meesha kala badha Somaliland. Marka waxaad garan kartaa oo dee in badan iminka run ahaantii inoo jirta inuu dhulku dee bari xooggiisu uu yahay, waddadanuna ay tahay wadda dee Somaliland isku xidhaysa.
Waa hagaaga. Iminka waxaannu soo gaadhnay degmada War Idaad markii aannu soo soconnay muddo hal saaca meeshii uu ka soo bilaamayey laamiga ee aannu kaga soo degnay jidkii dheeraa ee laamiga ahaa. Waridaad waxay ka mid tahay degmooyinka ku yaalla gobolka, waxaase noo dhiman inkastoonnu halkaasi joogno jid dheer oo weliba ah dhulkii bankii ee aannu geedna ku oolin. Waxaase aan ku faraxsanahay in dadka dhulkan deggani ay yihiin dad aad u soo dhoweyn wanaagsan oo iyagu marka ay arkaan mas'uuliyiinta amase dadka martida si weyn u qaabila.
Waxaan dhammaan leenahay odayaasha, haweenka, dhallinyarada, ha laga qayb qaato waddada, ha loo diyaargaroobo. Neefka adhiga wax badan buu tarayaa. Ka neefka adhiga hayaa ha bixiyo, ka geela hayaa ha bixiyo, ka xoogga hayaa ha bixiyo. Bariya galbeedba aan isugu tagno, aan isku xidhno Sanaag iyo Saylac aan isku xidhno. Markaasaa dalkeennu horumaraya oo wax noqonaya oo aynu gaadhi karaynaa, horumar higsan karaynaa. Haddaynu kala go'an aan la soo gaadhi karayn, dhibaatada idinkaa dareemayo, cidna idinka warrami mayso. Gabadha foolanaysa halkaa laga qaado, dhibaatada yacnii ka qabsanaysa waddada waa dareemi karaysaan. Ta meel ka shishaysa laga soo qaado ama qofka xanuunsanayana waa dareemi karaysaan. Taasaa loo socdaa. Waxa weeye kuwii magaalooyinka jooga aan dhibta dareemayn, iyagu si gaara u dareemayn, ee magaalooyinka degganaa ayaa qaadhaankii wax ka bixinaya. Kuwiina halka deggan waxaa loo baahan inay qayb wax ka qaadataan.
Anigoo ku hadlaya afka cuqaasha ama afkan degmada ku hadlaya, waxaannu diyaar u nahay, anigoo ah Caaqli Jaamac Faarax Warsame, inaannu xoog iyo xoolaba ku caawinno. Diyaar baannu u nahay, waannu waxbaannu ka qabanaynaa, xoolahaannu bixinaynaa, lacagtaannu bixinaynaa, xooggaannu bixinaynaa. Aad iyo aad degmadan Waridaad waxaannu leenahay waannu shaqaynaynaa, si fiican baannu u shaqaynaynaa haddii Ilaahay nala qabto. Ilaahay saasaynu ka rajaynaynaa, idinkana waannu idin soo dhowaynaynaa.
Sidii Cawkaba uu idiin sheegay, iminka waxaannu joognaa degmada Waridaad oo ah bartamaha Somaliland. Guddiga madaxweynuhu u xil saaray samaynta jidadka Somaliland isku xidhaya waxaa ka mid ah Sacdiya Muuse. Ka warran ilaa iminka, maadaama dhowaanuun maaragtay arrintan hawsheeda la bilaabay iyo qaadhaan ururinteeda, sidee ilaa iminka looga jawaabay?
Waddadan waxaa looga jawaabayaa si aad u mugla, waayo reer Sanaag haddaannu nahay aad baannu ugu baahannahay. Anigu ilaa carruurnimadaydii baan marayay magaaladan iminka halka joogta. Hadday laami lahaan lahayd maanta intay laakaan lahayd ilaahunba ogaan lahaa, laakiin waayo laami ma laha, meel kooxa beersan bay ku taallaa. Waxyaabaha ka dib u dhigayay ka mid tahay. Haddii ay Waridaad laami yeelato, maxaad u malaynaysaa inay noqonayso magaalo weyn oo cirka iyo samadaa leeg? Waxaa kaloo maxay tahay, siduu sheegay wasiirku, haddaannu anagu haweenka nahay gaar bay noo taabataa, waayo waxa weeyaan maalin walba halkaas isku sii dhintaan dumarku. Dadka halkaa maraya, qofka xanuunsanaya Ceergaabo laga soo qaado ama Badhan laga soo qaadaa, dhexdu ku sii go'a. Marka waddadani aad bay muhiim inoogu tahay, waa noo baahan tahay, waa wadda riyadayada ku jirta oo aannu ku wada riyoonno inay rumowdo.
Jidkaa aad noo samaynayso dawladdu waxa uu tarayaa wax weyn buu noo tarayaa. Dhibaatada jidla'aantu nagu haysa waxa weeyaan dee waa aragteen, waa soo marteen jidka, waana dhiiriga lama socon karo marka roobka doo, lama socon karo boodhka ka daran haddee boholaha iyo haddee baydmayo buuraha iyo didibka, dee waa barwaaq haddii jidkaa naloo sameeyey.
Dhammaan reer waxa weeye barkadda Cali Xirsi waxaan leenahay u diyaar garooba, xoolaha bixiya, tacabka waxa weeye barbarkiina qabta, waxa weeyaan baalka la xoogga ku bixiya. Dadku hadduu gacmaha isqabsado oo qolo walba inteeda samayso, waddadu ilaa iyo Saylac iyo ilaa iyo Sanaag waa la isku xidhaya. Marka taasaa idiin sahlaysa inay iskuulkii u dhowaataan oo caafimaadkii u dhowaataan oo horumarkii ka qayb qaadataan. Haddii se agodoonkan ku jirtaan horumari maysaan. Taasaa ilaa iyo halkaa looga soo kacay oo wafdigan uu soconaya, idinna barhkiinaa laydinka doonaya qaybtiina ka qaadataan.
Qaybteedaannu qaadanaynaa, waannu idin soo dhowaynaynaa. Waddadaa wixii ku baxaya, wixii taalkaya, haddaannu birkadda Cali Xirsinahay diyaar baannu nahay.
Dhaqaaq toobiyaaqaad dhulku taako taako dhararti dalaalimo malaa'iguro wax ku dhiba Ilaahay kuma soo dhaweeye. Malaa'iga ku dhowro wax ku dhiba Ilaahay kuma soo dhaweeye. Gaadiidkana midaan dhicin, gaadiidkana midaan dhicin, beeliyayni siira dhaqsa meel walbowtaga.
Gawaadhidii nala socotay mid ka mida ayaa goor dhoweyd qallibmay, taasoo astaan oo ah sida jidkani uu xun yahay. Gaadhiganoo dhowr qof ay saarnaayeen, dhowr goor buu isrogaysa la ii sheegay. Markii dambena sanu isu taagay. Nasiib wanaag laakiin cidina waxba kumay noqonin, dhammaanba dadkii saarnaana way ka nabad galeen. Dadka gaadhigan saarnaa waxaa ka mid a Xasan Maal oo ka mid a shaqaalaha Universal. Xasan, waa ku faraxsanaya in Ilaahay kaa nabadgeliyey adig iyo dadkii kaleba.
Maasha Allah, Cabdisalaan, Ilaahay wuuna bixiyey. Halkaa markaannu marayno ayuu isteeranka dhuftay darawalku, 3 jeer buu isrogay. Markaa nasiib wanaag Ilaahay wuuna bixiyey, waxaannu ku badbaadnay kuraasta dhexe ayaannu qabsannay intayadiiba. Gaadhiguna 3 jeer buu isrogay, dhowr jeer buu isrogay, markii dambe wuu istaagay, laakiin labada kursi ayaannu ku dhegnay, wax beelana maannaan xidhnayn. Aduu Ilaahay baa na badbaadiyey, maasha Allah.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in Ilaahay idinka badbaadiyey. Arrintan waxay astaan u tahay sida jidkan maritaankiisu uu adag yahay. Way idiin muuqataa baan u malaynayaa gaadhiga shilku uu soo gaadhay. Nasiib wanaag cidina waxba kumay noqonin.
Waa hagaag, iminka waxaannu joognaa duhur iyadoo ay tahay waa bartamaha ama meesha kala badha Burco iyo Ceerigaabo oo 190 kilomitira, sida dawladda Ingiriisku berigii hore ay sheegtay ama xukuumadii ka dambeeyeyna. Waxaa la sheegayaa in geedkaasi uu bartama yahay Burco iyo Ceerigaabo, waxaana la yidhahdaa goobta iminkaannu joogno Shiisha. Saacaddu waa 1:30, waana sidaan idiin sheegay bartamaha waxay kala badhaa meeshani Burco iyo Ceerigaabo, 190 kilomitir ayay dhan walba uga jirtaa. Waxaana la yidhaahdaa Shiisha, waa dhagaxa shiilka ah, waa meel aad u kul. Saaxiibkay ayaa biyo qabow isku rushaynaya markii kulaylku ka tan badiye. Waa hagaaga daawadayaal, sidaad u arkaysaanba hadda oo saacaddu ay tahay 2:10 oo duhurnimo, cadceeddu ay kulushahay, ayaa waxaannu soo gaadhnay magaalada la yidhaahdo Gar Adag. Magaalada Gar Adag waxa ugu baxay magacu waxa weeyaan geedkan aan hoos taagannahay oo gar adag lagu gooyey. Markaasi bal hadda waxaannu weyddiin doonnaa gartaasi waxay ahayd.
Bismillahi raxmaan raxiim. Garadag waa magaalo aad u fac weyn oo sheeko dheer oo aan laga soo taariikhda hadda halkan lagu soo koobi karin. Marka waa magaalo taariikhi oo magaaladii Maxamed Siyaad Barre markay ahayd 60 iyo 74 Ayuu ka qaaday degmada oo degmadii laga qaaday.
Goormaa loo soo ceshay?
Waxaa loo soo celiyey maxaa la 89 markii Gar Adag. Gar Adag taariikh dheer oo aan hadda idinka sheekayn karno, nin lagu guursaday sheekadeeda amalaa maqasheen, nin lagu guursaday taariikh hore cido kala degi jireen ayay Garada kula baxdo. Gartii baa wax akhriya la waayey. Nin baa lagu guursaday baa liberi aan dhaweyn oo taariikhda lahayn. Dabeedna waxa la yidhi taariikhdii markaa waxa la yidhi ninkii gartaa maqlay wuxuu yidhi war garto adagkaa, garto adagkaa macnaha.
Annagoo qayb lixaad leh ka qaadan doonnaa, horena u ballan qaadnay inaannu ka qaadan doonno ilaa 10 kilomitir iyo wax ka badanba, insha Allahu, intii aannu kari karro. Waxaanu leenahay mudanayaal, waxa weeye annaga waa naga dhab, waana inaana soo dhagax dhigteen.
Waa hagaag, iminka waxaanu joognaa magaalada Garadag, annagoo weli joognaa geedka caankaa ee magaaladan magaca ay kula baxday. Ilhaan, bal hadda ka warran hawshu halka idiin marayso, iyadoo Ilhaan waxay ka mid tahay guddiga madaxweynuhu u magacaabay dhisitaanka jidadka, oo dabcan ay ka mid tahay jidkan isku xidhaya gobollada Togdheer iyo Sanaag. Ilhaan, hawshu ilaa imika sida idinku socotaa?
Runtii si wacan bay noogu socotaa. Dee sidaad adiguba indhahaaga ku arkaysay Hereriow, waxa weeyaan aad baa dadka runtii gobolkan degani dhibaato badan ayaa ka soo qabsatay waddada tan. Soo dhoweyntii aad arkaysay ilaa tuulo ilaa degmooyin, waxa weeyaan dadkii runtii waxa weeyaan shucuurtoodu aad bay u kacsan tahay. Ka guddi ahaan annaga waxaa naga go'an runtii inaannu habeen iyo maalin shaqayno. Shaqadu meel fiican bay maraysaa runtii, alxamdulilah. Waayo waxa weyne ee aanu runtii doonaynaa waa laba qorshe. Qorshe waxa weeye wixii dawladdu ku ballan qaaday. Dawladdu wixii ay ku ballan qaaday waxaynu ka warraynaa inay macaadaadkii keentay, inay 4 milyan miisaaniyadda sanadkan u gelisay, in lacag 2 milyan iyo dheeraada ay shaqaalaheedii iyo golayaasheedii iska jareen. Maanta halkan waxaan u maraynaa sidii aanu lacagtaa lacag la eg dadka u dhashay gobolka Sanaag uga ururin lahayn. Waa $6 milyan inaanu gobolka Sanaag ka helno sanadka 2014. Targetka iyagu waa kaas, insha Allah biidni Illaahi kariimna waanu gaadhaynaa.
Iminkan waxay la joogta Faadumo Cabdikaahin oo ka mida mas-uuliyiinta sare ee cisbitaalka magaalada Hargeysa. Faadumo, magaaladan Garadag lafteeday ku kortay, goormaa kuugu dambaysay?
Magaaladan Garadag waxaan soo galay anoo 6 jira oonu Carabta ka nimi. Waanu degnay maalintii meesha ugu hor Somalilandan ka degay bay ahayd. Hadda waxaan ka maqnaa sanado badan baan ka maqnaa oo aan badaha dabadaha ku maqnaa. Waxaan u iman waayeyna dariiq xumaan u iman waayey oo dariiqa meelaan soo maro may jirin. Diyaaradda dhabar dhuwi xanuuna waxaan is idhaahdaa gaadhima ma qaadis, laakiin maanta waa aniga soo qaadsiya dadkii soo dhex raacayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in jidkaa laynoo dhiso dadkayna Somaliland jooga oo cid walba leh. Anigu qabiil kama hadlayo, cid ka hadli maayo, giddigeen saynu isugu duubannahay inaynu isugu tagno jidkaa iyo jidadka la jaadaba, ama Hargeysa ha ku yaalin, ama Saylac ha ku yaaleen, ama Salaxley ha ku yaaleen, ama Oodweyn ha ku yaaleen, meel kastoy ku taala Somaliland inaynu u wada kacnoo dhisno oo aynu dadka baahida ay qabaan aynu ka qaadno oo ka dulqaadnaan Ilaahay ka baryayaa. Dumar, rag iyo dumar, oo dumaroo weliba idinka dumarka uur kale, anigu dhakhtar baan ka shaqeeyo, umulisaanahay. Dumarka maalin walba halkaa ku soo dhimanaya jidka iyagoo soo socda inaa u naxdaan iyo ubadka iyo ragga. Maanta gaadhaa naga qallibmay, ninkii dhakhtar gaadhi xumaan buu nooga qallibmay, meel xumaan, dariiq xumaan, yaa waxaa loola cararay ilaa iyo baa loo gaadhaa lagula cararay. Dee haddii wadda wanaagsan tahay dee si fiican baa loola carari lahaa, dadka meel loo gaadhsiin lahaa. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu qalbigeena giddigeena isu keen wada furo.
Ilaahayna qadi maayo.
Qabyatira dariiqeena, qabyatira dariiqeena. Taariikhdu qari mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Taariikhdu qari mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Qabyatira dariiqeena, qabyatira dariiqeena.
Salaan kadib, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin sidaa noo soo dhowayseen ee qiimaha leh, ee milgaha leh, ee maamuuska leh. Wakhtigaa gaaban Hadal badan ku dheeraan mayno, odhan mayno, idinkana wakhti dheer baana sugayseen. Waxaa aad iyo aad idinka muuqda shucuurkiinna, shucuur waddaniyadeed oo aad diyaar ugu tihiin inaad waddadii ka qayb qaadataan. Annaguna wafdi ahaan waxaannu u soconnay waddada. Annagu wafdi ahaan socodkeegu waxaa qasdi kale maanaan lahayn. Waddadaa Ceerigaaba iyo Togdheer isku xidhaysa sidii loo samayn lahaa, sidii loogu gurman lahaa, sidii gacmaha la isugu qabsan lahaa, sidii aynu meel uga soo wada jeesan lahayn. Dhammaan guddiga waddada iyo wafdiga kaleba qasdigaannu u soconnaa kaa weeye. Waxaannu idinka rajaynaynaa sidaa fiican ee waddaniyadda leh ee xamaasadda leh ee aad noo soo dhowayseen inaa uga qayb qaadataan.
7:10 aroornimadii markay ahayd ayaa wasiirka madaxtooyada ahna guddoomiyaha guddiga loo xil saaray qabanqaabada iyo dhismaha jidadka Somaliland ayuu dhagaxan iminka ana taaganahay dhigay, kaasi oo dhankan inta laga bilaabo Ceerigaabana laga soo bilaabo markaa la doonayo inay dhexda isugu yimaadaan. Xaggaa marka laga soo bilaabana waynu ka wada socon doonnaa.
Iminka halkan dhagax waxaynu u dhignay saddexdii qaybood ee aynu ku talagallay ee madaxweynuhu inoo dhigay dhagixii ugu horreeyey ina Afmadoobe. Tii labaadna waa tan, ta saddexaadna waa Ceerigaabo. Saasaynu u qaybsanaynaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo, saasaynaynu dhagaxa u dhigaynaa, saasaynaynu shaqada u wadaynaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in uu inoo fududeeyo. Dadweynahana waxaa laga rabaa in ay isku tashadaan oo aan hay'ad iyo cid kale la sugin, aynu danteenna qabsanno, aynu isku tashanno.
Waxaannu joognaa iminka waxa weeyaan Yufle meesha la yidhaahdo, waa halka la yidhaahdo iyada iyo Gembi way ugu dhaxan badan tahay dhulka Soomaalidu degto. Waxaana weeyaan halkii layidhi islaan habar loo soo dhiibay dhaxanta ayaa inta ay ku kuftay buu badh kaga daatay. Yufle ayaannu joognaa.
Taariikhdu qari mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Qabyatira dariiqeena, qabyatira.
Annaku xoolihii iyo xooggii iyada oo madaxweynuhu aanu dhawaaqin baannu annaku iskayo isu magacawnay. Haddaad arkaysaa war indhaadhaama, waddadii waa tan, waa taannu samaynay, tii kale aannu samaynayna waa tan, war indhaadhaama. Markaa annaku waxaannu diyaar u nahay muruq iyo maalba. Guddi baannu samaysannay, guddidaasaa soo jaangoynaysa, guddidaasaa ku dhawaaqaysa.
Taariikhdu qari mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Qabyatira dariiqeena, qabyatira dariiqeena.
Ilaahayna qadi maayo.
Taariikhdu qari mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Qabyatira dariiqeena, qabyatira dariiqeena.
Waa maalin taariikhda gobolka Sanaag iyo magaalada Ceergaababa ku suntan, qof kastana loo baahanya inuu geliyo buuggiisa xusuus qorka ah. Waa maalin aan dib inoo soo marayn intaynu garanayno. Waa maalin laynoo ballan qaaday jidkii xanuunka badnaa ee dhibaatada inagu hayay, dad badanna inaga geeriyoodan, Allah u naxariistee, oo maanta laynoo bilaabayo. Kow dhagaxa waxaa dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ha noolaado. Tallaabadaasi waxay ahayd tallaabo geesinimo leh.
Tallaabo ay naadir tahay qof bini'aadani inuu qaado wuu u badheedhay madaxweynuhu. Wuxuu ku tashaday muruqa maalka dadkiisa Somaliland deggan meel kastoo ay joogaan. Arrintaa inaan ka rumayno oon innaguna garab joogsanno waa inagu waajib. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka ku nool gobolka Awdal, dadka ku nool gobolka Maroodijeex, dadka ku nool gobolka Togdheer, dadka ku nool gobolka Saaxil, dadka ku nool gobolka Sool. Dhammaantood shalay toole sidaa tiifiyada ka daawanayseen waxay bilaabeen inay ku tabarrucaan, ururiyaan qaadhaan ay ugu tala galeen dhismaha dawgan gobolka Sanaag iyo Togdheer isku xidhaya. Waxaan ugu mahadnaqayaa inay qaadeen tallaabo geesinimo leh, tallaabo ay walaalahood ku caawinayaan, khaas ahaan gobollada galbeedka. Waxay ka abaal gudayaan qaadhaankii innaguba haddaan Sanaagna aan diri jirnay, telefoonnada ku shubi jirnay, een halka dollar ugu shubi jirnay. Maanta iyadoo innaga wax laynoo qabanayo, iyadoo innaga laynoo wada guntaday, gobolka Sanaag waxaa laynaga doonayaa inaan halkaa meel boqolkeeda gaadhno. Si inaannu habacsanaanno maaha, waa inaynu dhammaanteen habbi ahaanno.
Sidaa og tihiin, waxaynala jooga wafdi culus oo maanta u soo jeestay oo u soo tafaxaytay waddada dheer ee aynu boqolaalka sannadood ku qafilayn ee Saraar ee ilaa iyo Burco iyo Ceergaabo inta u dhaxaysa oo dhan ayaa maanta loo soo jeestay. Waana aragtaan culayska iyo imashada iyo sida laynoo ku heelan yahay. Waa ogtihiin gobolladeenna oo dhan Jamhuuriyadda Somaliland dacal ilaa dacal in laynoo diyaar yahay. Waa ogtihiin, sow maaha? Sow kama war haysaan? Waxaa laynaka rabaa miftaaxii waa innaga, miftaaxii waa innaga. Hadba sida aynu u furanno ayuun baynu khasnadda ugu dhacaynaa. Ma been baa? Khasnaddii waa innaga. Waxaa laynaga rabaa xoolo, waxaa laynaga rabaa xoog, waxaa laynaga rabaa talo, waxaa laynaga rabaa mintid, intaba waa laynaga doonayaa. Diyaar ma u nahay? Reer Ceergaabo, diyaar ma u nahay? Waxaan rajaynayaa taasoo runa inaynu insha Allahu Ilaahayna gaadhsiin doono innagoo laami qurux badan marra halkii 20-ka saacadood gawaadhida waaweyni habeennada dhixi jireen inaynu saacada Burco ku gaadhno oo kaga quraacanno oo kaga qadayno ayaynu Ilaahay ka baryaynaa.
Haanigunbay ka tolantaa Cerigaaboy. Somaliland idinkay idin eegaysaa. Tallaabada aad qaaddaan baa la eegayaa, sidaad waddadaa ugu kacdaan baa la eegayaa, dhaqaalaha aad u ururisaan baa la eegayaa. Dhaqaaluhu marka hore tabarruca la ururinayaa waa yar yahay. Wuxuu ka dhigan yahay dooxaa Hargaysa ee marka uu rogmado dad iyo duunyo wixii ishortaaga uu dhifto oo badda ku daro. Ogoobay, marka hore waa dhibicdhibic rooba oo midowday oo soo ururtay ayaa quwadda intaa la eg samaysa. Tabarruca aad halkaa darista Cerigaabo ka bilowdaan ee dollar dollarka ah ee iyo wax ka badan wuxuu noqonayaa dooxaa rogmaday ee cid loodin kartaa aanay jirin, wax walbana dhisaya. Taa ku dheeraan maayo. Waddada faa'iidadeedu waxa weeye, ummadda Shiinuhu waxay dhaqan u leedahay oo murtiya oo ay ku mahmaahdaa: haddaad doonayso inaad cidhib tirto caydhnimada, waddo dhis. Haddaad doonayso inaad fakhriga iyo gaajada dabar goyso, waddo dhis. Maanta gobolka Sanaag waxaa la rabaa waddadaa inuu dhiso.
Adduunka caalamka waa la riyoodaa. Riyadu riyabeenaadkeenna aynu odhan jirnay waa riyo shaydaan ma aha, waa riyo kale. Waa bani aadamku ciddii maskaxay ku jirtaa wuu riyoodaa, dabadeedna taarget baa riyadu samaysaa, dabadeedna tii xalay lagu riyooday baa berri rumowda ama sannadka bacdi bay rumowdaa. Caalamka dadkii wax ka qabtay oo bixiyey halhays ka dhigtay Martin Luther King, zaciimkii xorriyadda, zaciimkii madowga jidhka u dagaalamay madow, ninkii u geeriyooday naftiisa u fideeyey oo Maraykanka ahaa oo ka tegey maanta inuu nin Maraykan oo madoobi madaxweyne ka noqdo Maraykan, Wuxuu odhan jiray, "I had a dream," riya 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 riyaan waan riyooday. Siduu u riyoonayey waa taa riyadiisii rumowday. Sannado ka bacdi kiina waa shahiiday, laakiin wixii uu doonayay waa la gaadhay. Annagu hadda haddaannu guddida nahay, dreamka yaga aannu ku riyoonnay waa jidkii oo dhammaaday, jidka Ceergaabo oo dhammaaday waayo dreamka yagu.
Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa wakhtiga dheer aad noo taagnaydeen sugayseen. Sidoo kale aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa jawiga fiican ee aad ku qaabisheen waddada iyo samaynteedii ee kaga qayb qaadateen, mid xoola kaga qayb qaatay iyo mid kaga qayb qaatay lacag iyo mid kaga qayb qaatay waxa weeye dahab, qof waliba wixii uu awooday. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa inanta ee dahabkan leh ee soo dhiibtay, ee jooga hablaha safka ku jira ahayd ee dahabkeedii soo dhiibtay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaanan jeclayn magaceeda sheego. Qorsho, magaceeda saddexan ii sheeg. Qorsho Xuseen Axmed, Qorsho Xuseen Axmed ama Qorsho Mataan. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa dareenkeeda fiican ee ay ishayn kari weyday ee dahabkeeda u soo furtay. Waa muwaadinad shucuurkeeda iyo dareenkeedu uu geyaysiiyey inay dahabkeedii qoorta ka soo furto. Waxaanan leenahay dhammaantiin dareenkaa lamida baa laynooga baahan yahay. Ka xoolaha hayaa inuu xoolaha bixiyo, oo ka dahabka hayaa dahabka bixiyo, oo ka lacagta hayaa lacagta bixiyo, oo ka xoogga hayaa xoogga bixiyo. Waxaanan idinku bushaaraynaynaa insha Allahu tacaala waddada waynu samayn karaynaa, waanay dhammaanaysaa biidni illaahi tacaala. Dowlad ahaan, sidii aan ka sheegay ciidda, waannu isu diyaarinay dowlad ahaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo xilkiisa qaranka gudanaya, ku warwaraya, ku walbahaarsan, ayuu bilaabay inuu dhagax ugu horreeyey dhigo. Kumuu dayn ee wuxuu magacaabay guddigii, kumuu dayn ee wuxuu u sameeyey cashuurtii la qaadayey ee dhaqaalihii lagu samayn lahaa si aanay u noqon hadal iyo hawo beena. Kumuu daynin ee wuxuu sidoo kale saaray dhammaan ee dadka u shaqeeya dowladda, laga bilaabo madaxweynaha ilaa iyo askariga, inuu saaro qaadhaan, inuu saaro ee hadday tahay macallimiinta iyo ardayda iyo askarta, mid walba waa la saaray. Waxaad u fiirsataa qof walboo reer Ceerigaabo iyo qof walboo reer Somaliland, askariga jooga bacadka ee jooga waxa weeye furinta ayaa laga qaaday contribution ama qaadhaan laga qaaday. Macallinka iyo shaqaalaha dowladda oo kuwa ugu lacagta yara oo dhowr boqoloo kun oo Somaliland qaarkood aanu $100 gaadhin waxay qaataan ayaa qaadhaan laga qaaday. Dhammaan dadka muwaadiniinta waxaa laga doonaya inay ka qayb qaataan, qof waliba awooddiisa inuu kaga qayb qaato. Waxaan jeclahay halka inaan ka sheego dareenkii runtii ay nagu qaabileen dadka reer Ceerigaabo ee nagu soo dhoweeyeen, iyo may ahayn soo dhoweyn keliya, laakiinse contributionska intii u soo banbaxday ee ahaa ganacsatada, dhowr iyo 20 ganacsatoo noogu yimi guriga martida noogu yimi oo lacag ku dhawaaqay 167,000 oo doolara shalay ku dhawaaqay. Halkanna waxaan uga mahad celinayaa shirkadda Golis oo iyana 12,000 ku dhawaaqday maanta. Waxaa sidoo kale loo baahan yahay sulaadiintii iyo isimadii kala duwanaa ee ballan qaaday xoolaha inay xoolihii ay ballan qaadeen raadiyaan, dedejiyaan, si isku duubanna uga shaqeeyaan. Waad dareemaysaa xamaasaddu ee dadku markuu wax qabsanaya sidii iminkaba loogu tartamayey. Waa shayga wanaagsan in loo tartamo. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamay: tacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wanaagga waa xusaya, wanaagga in la isu kaalmaysto oo loo tartamo. Saabiquu makfiratin ilaa rabbika wa jannatin caraduha asamaawaati waalard uciddat lilmuttaqiin. U tartama jannaad baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay uu cardigoodu samaawaadka iyo arlada oo la isku daray leegyahay, ka weyn yahay, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u tartama. Waa shay qaali ah in dadku ay sadaqatuljaariya u tartamaan oo wax ku bixiyaan, xoolahooda ku bixiyaan. Haddaad ku bixiso xoolahaaga waddooyinka iyo waxyaalaha maraafiqulcaam ee danta caamka bulshada, waa masaajidadoo kale,
Waa sadaqad waaraysa, waa shay geyaysiinaya inuu jannada Ilaahay subxaana wa tacaala ku geeyo. Jannada Ilaahay inuu ku geeyo waa shay geyaysiinaya. Sidoo kale bulsho aan wax qabsan oo iyadu isku tashan oo xoogga iyo xoolaheeda isku biirin oo caloosheeda iyo caqligeeda isku biirin horumar ma gaadho. Walaalayaal, haddaynaan waddo aynu ku soconno lahayn oo madaar aynu ka dhoofno lahayn oo lahayn waxa weeye dekadu aynu wax kala soo degno, horumari mayno. Waxaana horumarku ka yimaadaa bulshada sidaa iminka aynu ka hadlayno in wax la isugu geeyo oo wax la isugu darsado oo loogu dhabriiro oo loogu niyad samaado. Waxay iska ilowdaan kuwa waswaaska ah ee waxmatarayaasha ah ee leh la samayn maayo. Waa la samaynayaa, indhahoodoo shana baa la samayn doonaa.
Waxaanu u ol waxa weeye, waxaa layska rabaa wixii aynu waddadaa ku qabsan lahayn. Hadalkana waa gaabinaynaa. Waxaa loo baahan yahay inuu yaraado oo go'aan lahaado. Aniga oo ku hadlaya afka, annagoo ku hadlayna aniyo Xuseen Xasan afka cuqaasha Habar Yoonis Bari, waxaannu ballan qaadaynaa inaannu bixinno 2000 oo adhiya iyo 10 rati.
Taariikhdaana qoraysa, hadal baa la hayaa, taariikhdu waa qoraysaa. Intaa markaan ka baxo waan ku soo dhowaanayaa anigoo ku hadlaya beesha Warsangeli afkeeda. Waxaan sheegay 3000, 3000 oo neef oo adhi ah iyo 15 kilo, 15 geela baan sheegay.
Anigu waxaan ka wakiilahay oo wakiishay beesha shanaad, ismadeedii bay wakiishay. Waxaannu ballan qaadaynaa 6 kilomitir inaannu samayno, 6 kilomitir, 6 kilomitir inaannu dhisno ayaannu ballan qaadaynaa. Sidaasaannu isku raacsannahay, sidaa iyo haddaannu nahay beesha Gahayne.
Taariikhdu qari mayso,
Ilaahayna qadi maayo.
Qabyatira dariiqeena, qabyatira dariiqeena. Taariikhdu qari mayso,
Ilaahayna qadi maayo.